Caafimaadkan xagguu ka yimi? Maalkan xagguu ka yimi? Aqoontani xaggay ka timi? Waxaan oo dhan bal xagguu ka yimi? Mid kasta dib u raac. Min Allah, min Allah, min Allah, min Allah. Waxay taasi keenaysaa Ilahay inaad jeclaato, Ilahay inaad jeclaato. Maanta haddii qof 1000 shilin ku siiyo, berina uu 1000 shilin ku siiyo, markaa is aragtaan uu 1000 shilin ku siiyo, haddii loo dadka Nairobi yaa ugu jeceshay, aw Jaamac baan ugu jecelahay. Maxaa ku jeclaatay? War caadiba maaha ninkaas. Indhaha haddaad istaartaan lacag buu ku dhiibaya. Dee waxaa ku jeclaatay wuxuu ku siinaya, soo maha? Fa kayfa axadka leylan wa nahaaran nicmadiisu kugu socoto? Maxaad u malaynaysaa? Leylan wa nahaaran. Wax kale iska daa, bal neefta aad sanka ka qaadanayso, oksijiinta bilaash baa ku qaadanaysaa. Dadku markay bukoodaan, dhakhtarrada la dhigo, oksijiin u baahdaan, waa garanaysaa sida xaaladdu u adkaanayso. Waa dhoweyd oday baa kaadidu qabatay, dabeetana dhakhtar baa la dhigay. Odaygii waxaa la yidhi prostate baa ku haya, qanjidhkan qofku markuu 50ba dhaafo wuu dareemaa inta badan qanjidhkaas. Dabeetana waxaa la yidhi waa in qanjirka lagaa saaraa. Lacag baa la bixiyey, qanjirhkii baa laga saaray. Maalintii dambe dhakhtarrada waydinka arkay oo aroortii markay cusbitalka soo galaan, dadka jiifa bukaanka ayuu dhakhtarku kormeeraa. Qof waliba uu eegaa xaalkiisa, xali sidee ahaa, caynkan. Kadib uu wuxuu fadhiistaa qolkii uu fadhiisan jiray. Odaygii buu marka uu qalay buu ku soo beegmay. Iska warran buu ku yidhi, sidee tahay? Odaygii markaasuu ilmaa indhihiisa ka soo daadatay, waa ooyey. Dhakhtarku wuxuu, adeer, maxaa la ooyeysaa? Adoo tacbaansan oo kaar badani ku hayo ayaa lagu keenay, waa lagu dadaalay, operation fiican baa Ilaahay naga ka dhigayo, waa lagu guulaystay, maasha Allah, si wacan baad imanka kaadidii kaaga imanaysaa. Leesh maxaad u ooyeysaa? Maqaalad cajiib ah buu ku jawaabay odaygii. Wuxuu yidhi, maalintaan dhashay oo dunida imi ilaa maalintii dhakhtarkan la i keenay, intaa waa kaadinaya, bilaash baan ku kaadinaya, wax lacaga Ilaahay igama qaaday. Hal maalin oo aan idiin baahday oo kaadidii i qabatay baad tidhaahdeen intaas oo lacaga keena. Hal maalin baa idiin baahda oo kaadidii i qabatay. Dhowr iyo 70 sano baan caadi bilaash lacag la'aan ku kaadinaya. Maalintaa ay kaadidu i qabatay baad tidhahdeen intaasoo lacaga keena. Meeshu wax ka eegay soo ma aragti? Waxa aynu haysanno Ilaahay ina siiyey waa xusuusin bay iga tahay. Naftaydana waa u sheegayaa, idinkana waa idin xusuusinaya nicmadaas Ilaahay uu ina siiyey fara badan. Qof waliba waxaad haysato cid badan oo aan haysan baa jirta. Marka inaan Ilaahay u mahadnaqno waa isxusuusinayna.